Degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ka jirta abaar xooggan, waxaana degmada ku soo barakacay qoysas aad u badan oo sita carruur, kuwaasoo halkan ku yimid safar dhanka dhulka ahi, iyagoo markii hore ka soo carray tuulooyin iyo degmooyin hoostaga gobolka Bakool. Biyo la'aan iyo cunto la'aan daran ayaa halkani ka jirta. Waxaad arkaysaa carruurta iyo waayeelka oo wax cunin labadii cisho ee lasoo dhaafay. Xaalad aad u daran ayaa waxay ka jirtaa kaamkan lagu magacaabo Kabaso ee ku yaal degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qoysas aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo ka soo barakacay qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa halkan ku dhibaataysan. Carruur, waayeel iyo weliba hooyooyin ayaa halkan dhibaato xoog badan ku haysata, waxayna sidoo kale gargaar ay ka sugayaan dowladda Soomaaliya iyo weliba hay-adaha kale ee caalamka. Maxaa uga soo carartay Diinsoor?
Diinsoor gaaji iyo abaar iyo cunaqabateen.
Iyo cunaqabateen, waa gartay.
Abaartama waaba waliilahaay waliil iskuba balagsado baadana waaba rafaadkaasay baa koray. Haa, haddii oo dawlada walsheena haddii Diinsoor dawli koyaasa todoba dawliya maalinta holay daraad adla koyt. Eseek unaasay ad hamiin aybla ka gooriye haye eed ayaa rafaadkaasay oo abaartaas oo waaba ambaana beero hadda markii la abuuray zig lay ka baxeen.
Carruurta maxaa siisaa marka?
Carruurta islaamka nasiibaan iska cunayn. Xalay waxaa noogu dambeeyay hadda saakadan saa waago beri wax ma karsan.
Xalay kugu dambeysana wax cuntiin?
Bakool.
Bakoolaa ka imaatay. Ka war Bakool inta ku timid, ma soo lugaysay, baabuur maa soo raacday?
Baabuur ma ran.
Eeyo.
Ma aragnay ada kareeto walaala oo saara.
Aa soo saartay. Haye.
Saasaa ka gali dalka.
Saasaa ku imaatay. Halkan qoysas kale oo saakay halkan yimid Doolow, kaamkan Kabasa lagu magacaabo, oo waayeel u badan ayaa waxaan doonayaa haatan noloshooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin bal inaan wax ka ogaado. Asalaamu calaykum gudoomiye. Seeta. Asalaamu calaykum adeer, seetiin fiicantihiin? Caafimaadkiin ka warrama, ka war xaaladdaa ku jirtaan.
Xaaladan waa qaxootiga Ilaahay inay noolaysay.
Aamin.
Bakoolaa ku qoyn.
Bakoolaa ka imaateen?
Haa.
Haye.
Dhibaato oo baaha ee waxna wed. 5 sana wadankona roogna roob ma dhoon. Walaa beer taabati lahay beer roob ma dhoon, hoolo kalena baadi wiin kale ma lahayna hani hayangna abaara dhamay. Dad haqa hee hafaninay baaha fariidideena. Tumu maalmooda jidkan haka jarn.
Jidkaa ku jirteen Bakool iyo halkan?
Halkan dhatio.
Sax.
Haluwayan.
Waata.
Tumu maalmooda ka soon. Antana 7 maalmood.
7 maalina joogtiin?
Yaa joogna.
Haye.
Todobadaas maalmood iyo tumantaas maalmood dhatiyo hani irsaag haan haysan haan haangna noo gohen haan ka dambe.
Ah, kuwan?
Haa.
Sax.
Gaaji ee dadkan hayt ma jirte balaame haa mala balaame ule hatale dhalle. Dad uryaamin e, dad hindhoole, dad luwaajo jilboojo ka garguuridaw. Yalana.
Aad la socday?
Haa.
Aa ku timaadeen meeshaan?
Anta roga.
Waaye.
100 qof iyo marka hore ka qoy.
Todob abaarood oo balka todob abaarood daganka dhiya. Gaal irin waa baaba'e.
Waa baaba'een.
Haa.
Sax.
Beer abuur la kiridi amanki baasta anka daba adduunka ma eh. Haanga laka noolay 7 san maaba baneeb.
Ma la soo bixinba?
Haa. Dadkan gaariga ka koyan, gaarigi mayla ka koy shanlang lilang dhoosa ka kori gaari hadeenka kan argaase. Lilang iyo todoba lang ya gaariga la ka sheeli ka.
Goosa.
Qoys, haa.
Haa.
Sax.
Haddii la kooy dadki nolol ma hayaan. Naf la arar, naf la arar, ini deer, ini deer, ini deer, ini deer anta laka kooy. Wadanka lagu kooy gaasle iyo lagaal ibir way.
Waa dhammaadeen.
Haa. Sanyaagir kale la fiiriyaa tan guubsilahan ka jiidaday.
Roob ma imaan?
Roob ma imaan.
Waaye.
Dawlad sharaftale may ku fadaan ini nina galan qabado nolol Ilaahay qabe, nina galan qabado. Dawlad Ilaahay jeesla ka noolan. Taas aan baahan.
Dad dhibaatoysan, gargaar an baahan, nolol an baahan yaana waliba enaa dad meeluusu roogi hunguraha kuwaay hoolin hawaay ya'na ha faniigni faniinki dhahdis waliba ka dhiiday ini dadadaraywa ilaha ku tabi.